Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaasina uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo Khamiista 26-ka Noofembar buuqasho ku yimid gobolka Gabiley, ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan dadkii aan hore u qaadan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 29-ka bishani ka bilaamaya guud ahaan gobolka Gabiley. Wafdigani ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka koobnaa xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye u matalaya gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, waxaana markii uu soo idlaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay usoo buuqdeen gobolka Gabiley wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo sheegay in socdaalkani ay ku yimaadeen gobolku ahaa mid ay bulshada ku wacyigelinayaan inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta oo toddobaadkani ka bilaamasa guud ahaan gobolka. Siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa bulshada gobolka Gabiley ku booriyey inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee ay socoto qaadashada kaadhka codbixintu.
Tio ay bilaabantay dib u diiwaangelinta dadkan hore isku diiwaangelin doorashooyinka qaranka ee soo socda, munaasabadda inaanu kaga wada hadallo si gobolka loo wacyigeliyo, si ay dadka aan kaadharka hore u qaadan ama kaadharkii ka lumeen ama duruufo hore ay ku yimaadeen ay kaadharkooda u qaataan. Markaa annagoo matalayna xisbiga ayaanu arrintaa maanta ka wada hadalay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Hawshaana guud ahaan gobolka Gabiley sidii looga howlgeli lahaa ayaanu u ballanay. Waanad mahadsantiin.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.